Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalintii shalay ahayd ka qabsoomay tartan dhinaca orodka ah oo lagu soo saarayey orodyahano uga qayb gala gobolkani Awdal tartanka ciyaaraha culus iyo ciyaaraha fudud ee bilaabmi doona bisha January ee fooda inagu soo haysa. Tartankani waxaa ka qayb galay dhalinyar aad u tiro badan, iyaga oo ka soo bilaabay magaalada Gorayo Cawl ee kaga beegan magaalada Boorama koonfurta, halkaasi oo ay orodka kusoo gebagabaynayeen xaloolinta dhexe ee magaalada Boorama ama garoonka kubadda koleyga. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyarada tartamayey, isaga oo uu si gaara ugu mahad celiyey dhammaan taageerayaashiisa iyo dadkii soo tababaray orodyahanka ku guulaystay tartankani oo ku magac dheer Iidle Aadan Arbe. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa macalinkayga Cabdilaahi Cabdi Saciid oo in badan igu soo rafaaday oo soo tababaray. Kadib waxaa igu xigay macalinkayga Itoobiyaanka Deeso. Markaa sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad uga cordaarnay ama aan aad iyo aad uga xumay macalinkayga Cabdilaahi Cabdi Saciid oo lagu murug ka qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu tala jiraa inaan gobollada Awdal, gobolka gobollada Somaliland, inaanu kaalmaha koowaad Awdal usoo qaadi doono, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabduqaadir Nuur Daahir oo ka mid ahaa ciyaartooygii gobolkani Awdal, islamarkaasina ahaa ninka isagu soo abaabulay tartankan.
Maanta aad iyo aad, bismillahi raxmaan raxiim, maanta aad iyo aad bay farxad igu tahay iyadoo oo dhallinyaro aad u qurqurux badan oo aad iyo aad ugu muhiima gobolka ay dhinacyadeedii taagan yihiin garoonkan. Maanta waa maalintii ugu horraysay ee intaasoo dad in leeg ay iskugu yimaadeen. Aad baan u faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha qabanqaabada atletikadan maanta orodkan 10,000 ee loogu talagalay hubinta iyo ilaalinta in dadka loo qaadi lahaa gobolka. Waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badanba inay timaado. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha isboortiga Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim. Waxaa kalena aad u salaamayaa Desu oo ah saaxiibkay, ninka hadda ma garanaysaaye isboortiga gobolka qaybta atletikada loo xil saaray. Waxaan aad u salaamayaa booliska amniga oo aad iyo aad ammaanka u sugay. Waxaan aad u salaamayaa dhallinyarta quruxda badan ee ma garanaysaaye hareerahaygan ku hareeraysan. Waxaan leeyahay iskuulaan furaynaa lagu barto orodka nooc kasta leh oo aad iyo aad u jaban marka laga soo noqdo gobollada, insha Allahu tacaala. Waxaan aad u salaamayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka, dhammaan xildhibaanada ka soo baxay gobolka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo kale orodyahanadii ka qayb galay maanta, 54kii orodyahan ee ka qayb galay orodka oo aad iyo aad wallaahi dhib aad iyo aada mutay. 10 kilomitirna wax yar aanay ahayn oo ilaa iyo ma garanaysaaye intay garoonka ka soo gelayeen annaguna aan daba soconnay. Aad iyo aad ma mahadsantihiin, waad salaamantihiin Boorama.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ciyaartooyga ama orodyahanadani ka qayb qaadanayay tartankani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ayaa haddana loo gudbaya Cabdillahi wareysanana. Cabdillahi, shucuurtaada ka war.
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha qabtay orodkan oo ay qabanqaabiyeen Girmo iyo macalinka Deeso. Aad ayaan horta uga xumahay tartanka, waxaan jeclaa inaan ku guuleysto, laakiinse wuxuu Ilaahay qadaray unbaa dhaca. Way suurtagali weyday, duruuf ay qabtay, laakiinse aad baan bulshada weyn meesha daawanaysana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kuwani maya.
Laakiinse waxaa kaalinta koowaad galay oo anigu aad uga faraxsanahay wiilkii aan soo tababaray, Aadan Arbe. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aamusa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan ku faraxsanahay guushan aan gaadhnay inaan u gaadhay gobolkayga, gobolka Awdal, aan marka gaar ahaan lafteyda, xaafadayda Qoorgaab. Marka la isku wada geeyo, waxaan salaamayaa dadka reer Boorama. Sorry, xaasmilihi, excuse me. Waxaan salaamayaa qabanqaabiyayaasha orodka ee ku heelan si ay dhallinyarta tahriibka ku socota u joojin lahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Yuusuf Saciid Cilmi, isku magacna reer Sagaalo. Maanta horta runtii aad iyo aad ayaan maanta runtii aad iyo aad ayaa orodkuna u adkaa. Marka 10 kilomitirna wax dee aayara maaha. Annagoo ragga fagaxdana ku jirna, waxaanan oran lahayn intaayeen ka badan inaanu orodno ayaan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Si kastaba ha ahaatee, tartankani ayaa waxa uu noqonayaa mid u noqda dhiirigelin iyo tababar ay u sii qaataan dhallinyaradu tartanka soo socda ee loo qaban doono guud ahaan Somaliland, iyada oo ay dhallinyaradani kaalmaha hore galayna ay noqon doonaan dhallinyarta u ordi doonta gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.